Dib dagaaladii aan kala joogsi lahayn ee Galgaduud, caawa xaaladda waa sidee? Mucjisadii maanta ay dhigeen wiilashii Soomaaliyeed ee hawada sare dul hehaabayay dowladaha helikobtarka calanka Soomaaliyana markaasi waday. Xogtii ugu dambeysay caawa halka la kala joogo iyo wixii dhacay ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa xilligan. Dhammaantiin soo dhawaada. Gobolka Galgaduud, si gaar ah deegaanada u dhexeeya Coos Weyne iyo Ceeldheer oo ka tirsan gobolkaasi, maanta waxaa ka dhacay dagaallo saacado badan socday, marar badan la isku soo laabtay, khasaare xooggan sidoo kale uu jiro. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxay weeraro ku qaadeen dhowr fariisimo oo kala duwan oo koox koox ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku sugnaayeen, iyaga oo qorsheynayay inay kala jaraan isku socodka, sidoo kalena ay midba gaar u weeraraan ciidamada dowladda fariisimaha kala duwan ay leeyihiin.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Si gaara maanta waxaa howlgalladii kaga dhaceen Cali Yabaal iyo sidoo kale Geerile, deegaanka lagu magacaabo oo hoostaga degmada Ceelal oo ka tirsan bariga gobolkaasi. Dagaaladii maanta waxaa barbar socday duqeymo iyo howlgal dhinaca cirka ah, waxaana cajiib ahayd in diyaaradaha Soomaaliya ay soo iibsatay markii cunaqabateynta hubka laga qaaday maanta kaalin weyn ay ka qaateen howlgalkaasi. Sidoo kale howlgalkan dhammaan wixii hore waxuu kaga duwanaa kalsooni waxaa jirta 100% ah, maadaama midka sare ka dagaalamaya iyo midka hoos xabadda ka ridayaba labaduba ay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo aan isaga cabsanaynin in difaaca la isaga baxo xilliga uu xaalku adkaado. Diyaaradahan ayaa sidoo kale weli hawada ku jira oo dusha sare kala socda ciidamada xoogga dalka ee kuwa dadka deegaanka ee dagaalada culus maanta ka galay bariga gobolkaasi. Khasaare kala duwan ayaa jira oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee maanta dagaalamay halkaas ku baxay iyo koox koox kooxda Al-Shabaab halkaas maanta looga dilay. Saraakiisha ayaa ku waramaya inay hayaan dhowr xubnood oo ka tirsan kooxda oo halkaas looga dilay. Xaggoodana sidoo kale waxay xaqiijiyeen dhimashada rag ka mid ah kuwii saaka sida weyn u dagaalamay. Ilaahay naxariis janna ka waraabiye. Caawa haddaba sidee lagu kala waabareysanayaa? Deegaanadii maanta lagu dagaalamay dhammaantood waxaa hadda ku sugan ciidamada xoogga dalka, si gaar ah Geerile ilaa Cali Yabaal oo la qabtay barqanimadii maanta. Hadda oo aan kula hadlayo waxaa ku sugan oo gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Commandoska Danab ayaa kaalin muuqata sidoo kale howlgalkaasi maanta ku lahaa. Ujeedkuna waxa uu yahay in hore loo sii dhaqaaqo oo aan dib loogaga soo gurnin. Kooxdan waxay dib ugu guratay dhinaca markaasi deegaanada sii fog fog ee Coos Weyne kasii shisheeya ayay dib u gurasho uga sameysay. Meelaha ay hadda dib ugu gurteen diyaaradaha ayaa mar kale hawada ku jira oo dul hehaabaya, shaadi sarena kala soconaya dhaqdhaqaaqa guud oo soconaya. Dagaalkii maanta dhacay wuxuu ka mid ahaa midkii ugu xoogganaa, inkastoo bishan Oktoobar howlgalladu ay ahaayeen kuwo isdaba joog ah oo aan kala joogsi lahayn oo ciidamada meelo kala duwan ay ka dagaalamayeen. Sidoo kale Mudugna dhaqdhaqaaqada gelinkii dambe maanta waa uu oo agagii ay weli uu kala sugan yahay, laakiin dagaalka xooggiisa maanta wuxuu ka dhacay gobolkaas sida hadda aan kula wadaagayba. Ilaa in ka badan 10 xubnood oo kooxda ah ayaan helnay sawiradooda oo ah kuwii maanta la dilay, islamarkaana ku baxay gacanta ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Macluumaadka, wararka, sheekooyinka, waxyaabaa kale soo kordho halkan isku nabadgelyo.